Caligeri sidii loo gondolay gobolba meelaadye. Waa geleengel nimankii fadhiyey godanka ciideede. Ebow sidii gaanti marowa la gaasire. Ebow guddoonkii sharciga gooye nimankeeye. Ebow kufriga gadeeftalay gacanta haystaane. Ma garaysni gaaladu inay lebeen la guuraane.
Salaamullahi calaykum dhegaystayaal, mar kale iyo barnaamijkii taariikhdii Daraawiishta. Barnaamijkani waa barnaamijkii 43aad ee sooyaalkii taxanihii taariikhdii Daraawiisheed. Intiinii dhegaysatay barnaamijkii 42aad waxaad ku dhegaysateen qodobadii ay ka mid ahaayeen ka guuradii Daraawiishi ay ka baxday magaalada Beledweyne ee haatan caanka ku ah xarunta gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya, iyo weliba taariikhdii iyo qaabka uu ku beexaamay, Allaha u naxariistee, halgamaagii macallinkii weynaa Alxaaji Macallin Maxamuud Cagadhiig, kaasoo ahaa ninkii markaasi xukumayey Daraawiishta Koonfureed qarnigii ay Daraawiishi halganka ku jirtay, gaar ahaan sanadihii 10-ka sano ahaa ee Daraawiishi fadhiday Webi Shabeelle, gaar ahaan xarunta Hiiraan. Hagaag, barnaamijkan 43aad caawa waxaad ku dhegaysan doontaan ama uu ka bilaaban doonaa geeridii Allaha u naxariistee halgamaagii iyo aabbihii halgankii Soomaaliyeed, waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, qaabkii uu dhintay, qaabkii uu xanuunsaday, cadowgii Ingiriisku waxa uu ka yidhi waktigii uu dhintay iyo sidii lasooga soo dhigay. Hagaag.
Ebow garka haddaan qabsaday gaxshe nabadiye. Ebow gammaan iyo waxaan gini cas dhiibaayey. Ebow garow kagama helin golashaan wade. Gonaa lagama qaadine dulmibay nagu gelayaane. Gabbood kale hadday noo helaan waa gamiilahayne. Ebow waxaa nala ku gaday dinta soo galaaye.
Dhegaystayaal, waxaad kaloo ku maqli doontaan barnaamijka intaynu ku guda jirno ama qodobada ka mid ah aad maqli doontaan xabaashii sayidka markii la xabaalay kadib sidii looga saaray iyo qaabkii xabaashiisa loo qaxiyey, iyadoo la og yahay in xabaasha markaasi Sayid Maxamed, Allaha u naxariistee, dhowr jeer la saaray. Ugu horreyn aan ka horeyno geeridii Sayid Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee. Horey waxaan u soo sheegnay in guddoon lagu gaadhay in qalcado dagaal laga dhiso buurta Iimi dusheeda, ilin laga galana loo sameeyo, markaana guri sayidka looga dhiso buurta dusheeda ama dhalada buurta ay leedahay. Horeyna waxaynu sheegnay buurtu inay ahayd mid garaangarsan, iyadoo laysla ogolaaday in taladaa la meel mariyo, hawshiina lagu dhex jiro, ayaa goor subaxa sayidkii laba nin kaxaystay oo wuxuu tegey meel webiga jiinkiisa ah oo meesha daarta weyn laga dhisayo aan ka fogeyn. Wuxuu damacsanaa in labadaas nin gooyaan laba geed oo siiq ah oo webiga jiinkiisa ku yaal si daarta loogu qori saaro, iyadoo labadii nin geedkii goynayso, sayidkiina ag fadhiyo, dheri hadhuudh ama masago hadda saad u taqaanin ahina labada nin dab u saaran yahay, ayaa sayidkii xanuun yar oo caajis ah, caajis lagu tilmaamay, qabtay ama haleela. Inkastoo cabbaar uu is adkeeyey, mar dambe ayuu kor u soo baxay oo wuxuu galay aqalkiisii, kadibna waa jiifsaday. Nimankii gaadhka ahaa wuxuu ku yidhi, "Yaan lay imaan." Hase ahaatee duhurkii dabadiisii ayuu u yeedhay laba gabdhood oo walaalihiis ahaa, Jamaad iyo Raaxo, oo wuxuu u sheegay inuu xanuun hayo. Casarkii markay ahaydna wuxuu u yeedhay Abshir Dhoore oo wuxuu ku yidhi, "Galabta culays baa isaarane, Daraawiishta kala maamul, gaadh adagna ratiba." Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta, waa qaybihii ugu qadhaadhaa iyo geeridii Sayid Maxamed Cabdille Xasan qaabkii ugu beexaamay. Hege.
Gandal dheere wataa wax badan guuyadu waqaaye. Gaf hadduu ku sii daray xaqii guudka laga saaray. Aniguba u garaad qabey inuu gigii waraabo.
Maqribka gadaalkiisii labadii gabdhood buu iska diray oo wuxuu ku yidhi: "Abshir Dhoore ha yimaado." Sida la wariyey, Abshir wuxuu u tegey sayidkoo naftu daysay. Markuu hubsaday inuu meyd yahay, intuu maradii ku awday oo aqalkii daaha u rogay ayuu labadii nin oo gaadhkaha ku yidhi: "Aqalka yaan cidigeli." Isla markaana wuxuu u yeedhay dhowr nin oo qusuusidii Daraawiishta ka mid ahaa si uu arrinta ugu sheego. Raggaas waxaa laga tilmaamay Sheekh Yuusuf Cabdille oo walaalkiis ahaa sayidka, Xuseen Faarax Xuseen Diqle iyo Aw Cabdille Ibraahim oo markaasi ka mid ahaa, saddexdaasuba madaxdii sarsare ee Daraawiisheed. Haddii adoo meel saymo ah jooga arrin culisina jilibka ku soo saarto oo talo kugu barahsato, maxaad tari kartaa? Waxaad cuskataa waa raganimo iyo calool adeeg iyo laba keliyood. Sideedana Daraawiish waxay ahaayeen niman calool adag oo yuhuun leh. In yar kadib waxay u yeedheen dhowr nin oo tababar iyo farsamo aqoon la bidaayey. In warku dabadda uga baxana way ka afhaysteen. Isla markaana waxay u howlgaleen xabaashii qalcaddii la dhisayey oo markaa qorisaar joogta dhexdeeda ayay qabri ka jeexeen. Inkastoo meeshu dhagax ahayd, markay nin jooggii arooriyeen bay hoos qabriga ka soo dhiseen. Markaasay kafeen oo dhaqeen meydkii, iilkiina jiifiyeen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo geeriyooday 23-kii bishii Nofembar 1920-kii, waktigu markuu u dhexeeyey salaada maqrib iyo tacishaayiga ayaa naftu daysay ama uu xijaabtay. Saddexda nin ee uu u sheegay Abshir Dhoore oo asagu ahaa markaas ama ka soo jeeday Majeerteen Cumar Maxamuud waxay kala ahaayeen Sheekh Yuusuf Cabdille oo sayidka walaalkiis ahaa, Xuseen Faarax Xuseen Dhiqle oo Ogaadeen Ibraahim ahaa, iyo Aw Cabdille Ibraahim oo Dhulbahante Xasan Ugaas ahaa. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijka taariikhda Daraawiishta iyo qaybihii ugu dambeeyey ee taariikhdii bahsanayd ee Daraawiishta.
Gumaygii shuxlee ahaa haddaan gawsihii jebiyey, gagiida Yuusuf jifuutu ku gamaas ribayaaye, geesaaska dumarkaa sidii galow la moodaaye. Geedjoogoodii haddaan godoorigu loogay, buska taajir bay haraan ogo gamumaayeen, Cismaan iyo waxaan gaadayaa gabaanadeese.
Dabadeedna markay kafeen oo ilka jiifiyeen, dabadeedna ku qori saareen, dabadeedna kuud hal dhudhun leeg ayay ka dul dhiseen. Kolkaasay daartii ka baxeen oo dusha ka malaaseen. Inkastoo dadkii dusha sare joogay mooyee aan dadkii hoos deganaa geerida sayidka ogeyn, subaxdii bay dadkii u sheegeen in Sayid Maxamed xijaabtay, dunidana uu weydaartay, islamarkaana halkii qof walba uu u socday uu abbaaray, Ilaahayna oofsaday, samir iyo iimaanna ay markaasi u rajeeyeen dadkii. Sir Jeffrey Angel waa ninkii maamulayey ama gumaysanayey qaybta waqooyi ee dalkeenna Soomaaliyeed. Waa ninkii loo tirinayey inuu markaasi Daraawiish jebiyey. Wuxuu ka yidhi geeridii sayidka iyo weliba xog warankiisii ugu dambeeyey ee uu diro dowladdiisa Ingiriiska sida tan, isagoo markaasi warbixin u gudbinaya.
It seems that he wandered about for some time till eventually he established himself near Isinga quote am at headwater of the Wadi Shabelle in the Arusa country, and the 23rd of November 1920, he died after 6 days.
Hagaag, wuxuu leeyahay, ama waxaa markaasi af Soomaaliya loogu tarjumi karaa hadalka ninkaasi: waxay u muuqatay inuu xoogaa iscajabiyey markuu aakhirkii uu degay Iimey ee ilaha biyaha Webi Shabeelle ee dhulka Caruusada u dhow ka abuuray kuna aruursaday 300 ilaa 400 oo dad raacsan ah. Laakiin intooda badani waxaa markiiba haleelay macluul iyo wax cudur loo maleyn karo ayaa xerada wadaadka ku habsaday. 23-kii Nofembar ayuu geeriyooday kadib markuu 6 maalmood jiranaa, waxaana halkaa ka baxay wixii loogu yeedhi karo caqabadii Afrika, kaasoo maxmiyadda Ingiriiska in ka badan 20 sannadood carqaladeeyey kuna noqday laf dhuun gashay, islamarkaana in badan oo ciidankeenna iyo cududeenna ahba Halakeeyey, ayuu ku yidhi Sir Geoffrey Ussher, oo markaasi u arka in caqabad weyn Afrika ka hadhay oo halgankii Sayid Maxamed iyo xanuunkii uu Ingiriiska iyo ciidankiisii iyo weliba cawaantii la socotay uu baday ay ku noqotay, sida uu sheegayo Sir Geoffrey, markaasi caqabad iyo laf dhuun gashay oo uu Afrika oo dhan ku halqabsaday. Hagaag, dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhdii Daraawiishta.
Gaashaanka iyo teerigiyo gabaas miyaan qaatay? Guntigaan mar horsaday miyaan labaada lowgeeyey? Magen baanu taagnahay intay gadho nolosheeyade. Armadhoodiba gaamuray oo garab ku weynaaday, magalaamo midaan ku shubay gamaashigii dayrta, gorgoor kacay lamoodyow durduruma igu golaabe. Godobtaydu way wada jirtaa goonyahoydele, gashiinimaan ku leeyahayna waan dabaagelayaaye. Waxaan goosan karo anigu waan guruursanayaaye.
Hagaag, ummaddii Daraawiishta ku abtirsan jirtay oo maalintaas meesha joogtay waxay noqdeen laba qaybood. Wixii reer Sheekh Cabdille ahaa iyo dadkii aan ka hari karin waxaa loo raray Gindhir iyo gurigii reer Dhaadhi oo markaasi Caruusa madax u ahaa, ama qabiilkii la yidhaha Caruusa oo reer Dhaadhi ay ahaayeen boqortooyadii haysatay. Had iyo jeerna waxaa la yidhaahdaa sayidkaas sidaa ku dardaarmay oo wuxuu yidhi: "Xaasaska waxaan ku ogahay reer Dhaadhi iyo boqorka." Halkaasoo ilaa dhowaan dad badan oo reer Cabdille Xasan ahi ku dhaqnaayeen lana noolaayeen dadkaasi markaasi Caruusada. Intii kale waxay noqdeen nin bari iyo Nugaal u kaca iyo nin Webi Shabeelle hoos u qaada oo Talyaani u gala, nin weli iyo nin waliba meeshii ay la ahaatay ayuu nafta la aaday. Sayid Maxamed sidaasuu ku godgalay isagoo aan gumaysiga gacantiisa gelin. Dhaqdhaqaaqii Daraawiishtuna halkaasuu ku dhammaaday. Gubaabadii sayidkana waxaa ugu dambeysay gabaygii la baxay Dardaaran, oo aan ka soo qaadan karno tuducyo ka mid ah gabaygaasoo ahaa mid caana, dadka Soomaaliyeedna aada u wada yaqaanaan, hase yeeshee tuducyada lamaylawaanka ay ka mid yihiin: "Dadow maqal dabuubtaanku odhi, ama dan ha u yeelan ama dhaha darooriba jiryaye, doxorka yeelkiisa nin ragay dardaaran u tahay, doqoni ha moogaado, dawo lagama helo gaal haddaad daawo dhigataane, waa idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaane, dirhamku idiin qubahayaad dib ugu go'aysaane, marka hore dabku idinka dhigin dumar sidiisiiye, marka xiga dabaaqaada yuu idin dareensiine, marka xiga dalku idinku odhan duunyo dhaafsade eh, marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraha eh, mar haddaan dushii adari iyo iimay dacal dhaafay, maxaad igaga digataan berruu siin la soo degin." Waa weerihii ugu dambeeyey ee gabay ee markaasi uu Soomaalida u hubeeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay
And he wander about for some time till eventually he established himself near Isinga quote am at headwater of the Webi Shabelle in the Arasa country, and the 23rd of November 1920, he died after 6 days.
wixii markaasi la halgamayna Ilaahay ha ka raali noqdo. Hagaag, halkanna waxaan kusoo koobaynaa sheeko kale oo weli Daraawiishtii la xidhiidha iyo sayidkii gariisi. Daraawiishtii raggii ka noolaa oo uu Jaamac la kulmay, jihaadkiina ka qayb galay, ayaa waxay dhaheen, sheekadan u sheegeen Aw Jaamac Cumar Ciise, Ilaahay asagana ha u naxariisto, oo ka mid ahaa taariikhyahanadii Soomaaliyeed, kana mid a dadka dejiyey taariikhda Daraawiishta inteeda badan. Inkastoo Ingiriisku xooggiisii aanu waxba noola harin, haddana weligii nagama guul heleen, ayay u sheegeen Awjaamac, waxna nagama tareen, dagaalkuna waa dheeraan lahaa, guyaal badanna waa socon lahaa. Nimay guuri raacdaba ee waxaa Daraawiish naafeeyey oo garabka u dhigay waa dayuuradihii iyo dadkii Soomaalida ahaa oo na duleeshay, waxaana na sii tabaaleeyey furuqii iyo tacluuskii nagu dhacay oo markaasi ka dhashay, sida xeeldheerayaal kale aaminsan yihiin, bamkii ay tuurayeen diyaaraduhu oo xambaarsanaa maadada markaasi furuqa ama anthrax-ka loo yaqaan. Sidaanu marar badan soo nidhina, nacasku ha rumaysto dicaayadda gumaysiga iyo doxorayaasha warkooda. Hase ahaatee waxaa hubaal ah in magaca Daraawiishta iyo magaca Sayid Maxamed jiri doonaan inta reer Soomaaliyeed ahi dhaqan yahay.
Oo meel degan yahay. Waxaa jiray markii dagaalada Daraawiishtu socdeen rag badan oo magaca iyo martabada lahaa baa Sayid Maxamed hortaagnaa oo gaalada la jiray, Daraawiishna ka hiiliyey. Raggaas wax magac ah ama taariikha oo ay ka tageen ama maanta leeyihiin lama arko. Taas waxaa ugu wacan gaaladii dalka iyo dadkaba boobaysay oo ay gacan siiyeen iyo kuwii gaalada la dagaalamayey ay duleesheen. Haddaba ummadda Soomaalidu mar hore iyo mar dambaba waa og tahay ninkii dalkiisa iyo dadkiisa wanaagga u galay iyo kii tahluuko u geystay. Hadalna waxaan ku soo gebagabaynayaa: ninbaa wuxuu shaqaystay marbaa loogu shubi weelka. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad igala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Waa anigoo Suleymaan Xaashi Dheera ah oo dhex siqaya qaybihii ugu dambeeyey iyo macaankii Daraawiishta, inkastoo qaybahan ay urugo leeyihiin oo ay tahay geeridii Sayid Maxamed, haddana geeridu kama nixiso qofka iimaan kale ee waa jid qof walba sugaya. Hagaag, rag war xabaashii sayidka iyo qaabkii looga saaray ama sidii sayidka xabaashiisii, maydkiisii xabaashii looga saaray loogana diga rogay kadib weerar cadowgii Ingiriisku uu ku soo qaaday. Hagaag, rag warkooda lagu kalsoon yahay oo markaasi in badan ay la kulmeen qorayaashii oo Aw Jaamac ka mid ahaa iyo weliba dad kale oo buugta Carbeed ku taal, dhowr sano kadib Ingiriisku wuxuu doonayay in Sayid Maxamed meydkiisa qabriga laga soo saaro si lafihiisa iyo maskaxdiisa loo baaro, cilmi baadhisna loogu sameeyo. Maxamed Xaaji Xuseen Sheeke Xariir iyo rag kale waxay weriyeen iyadoo 4 sano Daraawiishi jabkeedii laga joogo ayaa Anshar oo ahaa ninkii Daraawiishta jebiyey Hargeysa ka diray safar ujeedkiisu qarsooni tahay in meydkii Sayid Maxamed qabriga laga soo saaro. Hase ahaatee Xabashida dhulka ka talisaa sheeganaysay arrinta waa laga qariyey oo markaasi ayagaa sheega jiray inay dhulkaa ka taliyaan, inkastoo qabaa'ilka Caruusadu uu xoog lahaa. Oo waxaa dusha sare laga tusay safar ganacsato ah inuu safarku daaran yahay ousan shaqo ku lahayn duulaan iyo mu'aamarad arrimaha la xidhiidha. Safarkaas oo Hargeysa ka ambabaxay iimayna ku jeeda ayaa habeen meel Dhagax Buur u dhow oo la yidhaahdo Higlaaley degay. Nin degmada Dhagax Buur ka tirsanaa oo magaciisa la odhan jiray Muuse Cabdilaahi Shabeelle ayaa wuxuu dilay nin la odhan jiray Xuseen Hoori Ibraahim Wacays. Dabadeedna askar Xabashi ah oo Dhagax Buur fadhiday ayaa habeenkii guura gashay iyagoo doonaya inay ninkaas wax dilay degmadiisii weeraraan. Wuxuu ciidankii ku soo baxay safarkii Ensher oo meel degay. Dabadeedna ninkii gaadhka ahaa baa colmooday oo xabad ku riday. Ninka gaadhka ahi waa ninkii gaadhka ka hayay safarkii duulaanka ahaa ee xabaashii Sayid Maxamed duulaanka ku ahaa, isla markaana xabashidiina rasaas bay safarkii ooda kaga qaaday. Ujeedadii halkaas bay ku baaba'day. Taa Ingiriisku xabashida waa ku gowriyey, waana ku jid helay. Maxaase ka dambeeyey? Hagaag, Xaaji Isaaq Daadhi oo Caruuse boqor u ahaa kana mid ahaa qoyskii sayidku xaasaska kala dardaarmay wuxuu yidhi mar kale ayaa Ingiriisku xabashida weydiistay in arrintaas loo ogolaado oo markaa wuuba badheer adduunna waa ku bixiyey. Boqor Xayle Salaase taa waa ogolaada. Kadibna waxaa la diray saraakiil Ingiriisa, waxayna u tageen Xayle Salaase boqorka xabashida. Waxay weydiisteen in loo darbo daabad loona qalqaaliyo siday Iimi ku tegi lahaayeen. Dabadeed markii awr iyo buquul iyo askarba loo darbay, laba meelood bay iska dhigeen. Mid walbana nin Ingiriis ah ayaa watay. Adari bay ka ambabaxeen Webi Shabeelle labada deegood baa qoloba deg qaad. Sida la wariyey, iyadoo qoladii degta Harar martay habeenkii meel degeen xoolana ku qasheen ayaa dhurwaa raqdii soo raacay oo raqdii ay qasheen soo raacay baqlihii ka dideen. Kadibna Amxaar baa intuu sasay xabad ku riday. Kadibna waxay moodeen in col miray oo dhammaantood rasaas bay isku fureen. Arrintiina halkaasay ku baaqatay. Waxaana Ingiriisku u qaatay in Xayle Salaase shirqool u dhigay oo arrinta uusan daacad iyo weliba rumayn ama niyad aysan ka ahayn in xabaasha Sayid Maxamed la weeraro. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta iyo kasaaridii ama weerarkii Ingiriisku xabaasha Sayid Maxamed ku qaaday kadib markuu nolol waxba kaga tari waayey. Hagaag.
Gubaan iyo Burciyo Looyo waa gaalib weerarahe, godiga aroora fardaa lagu garmamayne.
Garoori iyo waanu tegey burihii goleyse. Guraasiyo iljeex waanu qaban gooshan maantaahe. Malahayga waa lagu galgalan gaanka reer dalaale. Gas baa ku caana reer Subeer goor haweynteeye.
Xaaji Isaaq Maxamed Dhaadhi oo ah nin warkiisa lagu kalsoon yahay wuxuu yidhi, oo markaasina ahaa boqorkii muslimka ahaa ee Caruusaa, sida tan: Annagoo Gindhir joogna ayaa waxaa noo timid waraaq uu soo diray walaalkay Suldaan Nuux Maxamed Dhaadhi, isagoo noo digaya oo leh qabrigii sayidka ayaa gaalo kusoo duushay, waxaa la doonayaa in meydkiisa lala baxo, ka gaadha oo lafihiisa qabriga ka saara. Dabadeed aniga iyo Xaaji Axmed Cabdille Xasan iyo Sheekh Xasan Sheekh Cabdille ayaa rag iyo awr kaxaysanay oo meydkii Sayid Maxamed qabrigii ka saaray. Hilibkiisii ma dhiman, midabkiisiina ma doorsamin. Mar baanu isnidhi waa noolyahay. Awrkii aanu ku qaadnayna culayskii waa hayn waaye. Waxaanu ku aasnay meel la yidhaahdo Jaljali oo degmada Gindhir ah. Markaanu weydiinay oo nidhi qabrigii haatan ma garan lahayd, wuxuu yidhi inkastoo xabaalo kale lagu daray haatan aad haddana aad baan u garan lahaa meeshii lagu aasay. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaan lagu kala baydhin in Sayid Maxamed qabrigii laga saaray oo meel kale lagu aasay. Ragga warkaas wariyeyna goobjoog bay u ahaayeen. Haddaba waxaan odhan karnaa Sayid Maxamed gaaladu adduunka iska daayo, aakhirana waa kaga daba tageen, kadib markii uu ka sooliyey inay carriga Soomaaliyeed ku raaxaystaan ama ku tamashleeyaan, isagoo jilibka u dhigay dagaal 21 sano jirsaday, Ingiriisna jilibka ku dhigay. Inkastoo Soomaali diyaarado iyo weliba gaalo badan ay isku bahaysteen in Daraawiish la jebiyo, dadkeediina la xasuuqo, waxna la dhaco, dhulkii Nugaaleed ee hodanka ku ahaa gobonimadana la taabo. Dhegaystayaal, tan iyo intaynu isugu imaan doono barnaamijka ugu dambeeya barnaamijyada ee sheekadii Daraawiish ugu dambeysay oo noqod ku beegnaa doona barnaamijka 44aad haddii Ilaaha awoodda la idmo toddobaadka dambe. Wasuleymaan Xaashi Dheere oo idile asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wuxushaaga baynaxaa ilmadu watan gaabaxlayne. Gorooska Muuse taagana ilmadu ilaa gareertaaye. Ibo wayskamama markuu garhka soo maro. Ibow gaadhi bay reer Warfaa guraadi sareene. Gubniyaa ku dhaacay reerihii gananaan jiraye. Ibow goonnibaa laga heliyo galeeqayaadeede. Guuleedku wuxuu noo ahaa guurti loo hirane. Nimankii garaadada ahaa waa gadow jabaye. Ebow gurbood baa hadhiyo gere agoomeede. Gaagii ka hadhay reer Shawaaqaydh la goolublayne. Waxaa goday sidii qaanso waa gaajo iyo ciile. Waxaa guruufta cayreed ku raray dulgashiishaaye. Caligeri sidii loo gondolay gobolba meelaadye. Waa geleengel nimankii fadhiyey godanka ciideede. Ebow sidii gaanti marowa la gaasire. Ebow guddoonkii sharciga gooye nimankeeye. Ebow kufriga gadeeftalay gacanta haystaane. Ma garaysni gaaladu inay libin la guuraane. Ebow gaboodii doraad waa ka gaaran layne. Ebow nin goobabaanohoy guni rifaysaaye. Ebow markaan geylanay gulmiyo baqane. Ebow anaa kaga gar lehee gushaha iseeyeen.